بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada Baro Af Carabiga, tacalam alluga alcarabiya. Waxaynu ku bilaabaynaa casharkeennan hordhaca ah adawaat alistifhaam, waxyaabaha loo adeegsado weydiimaha. Waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid a man, maa, mataa, ayna, kayfa, kam, hal iyo kuwo kale. Haddii aynu soo qaadano, aynu ku bilowno maanta maa. Maa waa maxay, maxay, oo aynu tusaalayaal gelinana sidan ayay noqonaysaa. Maada turiidu? Maada turiidu? Uriidu an adrusa alluga alcarabiya. Uriidu an adrusa alluga alcarabiya. Maada turiidu? Maxaad doonaysaa? Maada, maxaad doonaysaa? Da'du waa ismu ishaara, waa tilmaan. Maada turiidu? Maxaad doonaysaa? Uriidu, waxaan doonayaa, an adrusa, inaan dhigto, allugata alcarabiya, afku hadalka carabiga ah, af carabiga ayaan doonayaa inaan dhigto. Maada qaala? Maada qaala? Muxuu yidhi? Qaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maada qaala? Muxuu yidhi? Qaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma huwa alqur'aan? Tusaalayaashii baynu ku jirnaa. Maa oo ahay maxay. Ma huwa alqur'aan? Alqur'aanu kalaam Allah. Alqur'aanu kalaam Allah. Waa maxay qur'aanku? Waa maxay qur'aanku? Qur'aanku muxuu yahay? Ma huwa alqur'aan? Alqur'aanu kalaam Allah. Qur'aanku waa hadalkii Allah. Qur'aanku waa hadalkii Allah. Adawaat ulistifhaam waa waxyaabaha loo adeegsado in lagu curiyo weydiin. Midhmidh ayaynu u dhiganaynaa. Maanta waxaynu qaadanay maa oo ah maxay ama waa maxay. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaaladana waxaa qaadayay Siciid Maxamed Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno casharkeenna labaad, waa anagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.